Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah kana baxay Muqdisho kuna socday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa miino kula qaraxday inta u dhexeysa tuulada Gololey iyo deegaanka Qalimow ee degmada Balcad. Gaariga oo ay saarnaayeen in ka badan 24 ruux oo shacab ah ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana keliya ay ka badbaadeen afar qof oo shacab ah. Wadaha gaariga oo qaraxa qabsaday ayaa sheegay in dadkii saarnaa badankood ay dhinteen, waxa uuna sidoo kale sheegay in dadkii dhaawaca kasoo gaaray magaalada Muqdisho loo soo qaaday si halkaasi looga dabiibo. Qaraxyada wadooyinka la geliyo ayaa waxa ay aada uga badan yihiin intaa u dhexeysa magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana dhibaato badan ay kasoo gaartaa dadka shacabka ee halkaasi maraya. Lamana ogo xilliga sirada rasmiga ah wadooyinkaasi dhibaatada ay ku qabaan shacabka ay ciidamadu noqon doonaan kuwa si wanaagsan u hagaajiya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.